Mar kale celi cugo nasiibka, mar kale cugo nasiibka, mar kale, mar kale celi cugo nasiibka, mar kale, mar kale celi cugo nasiibka, mar kale cugo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Nasiibka TV-ga. Daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo goob kastood ku sugan tihiin ood muuqaalkayga kala socotaan, waxaa sidaa kusoo dhawaada barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Daawadaha ugu horreeya daawada barnaamijka Nasiibka TV-ga aanu ku furan doono, inagoo ogsan daawadayaal fara badan inay fariimo usoo direen telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka Nasiibka TV-ga, si ay uga qayb qaataan barnaamijka, laakiin waqti xadarka noqon doona daawadaha ugu horeeya aan ku furta barnaamijka. Wuxuuna asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Amiir Ibraahim Cabde. Daawadahaas wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, waana daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Wuxuu soo codsaday inuu barnaamijka Nasiibka TV-ga nasiibkiisa loo tijaabiyo. Waa tahay Maxamed Amiir, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Talow nasiibkaagu muxuu noqon doonaa? Nasiibkaagu muxuu noqon doonaa daawade? Daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Sideedaba cudooney casarkan isbaraniyo caawadana joogaba. Sideedaba cudooney casarkan isbaraniyo caawadana joogaba. Caqligaad cajabiso, waxaad tahay cir horiyo ubaxaynbacayo cidhifyada hareera cadceedii ka hayso. Carfigiisa udugana naftu aye ay ku ciideen. Caqligaad cajabiso, waxaad tahay cir horiyo ubax caynbacayo cidhifyada hareera cadceedii ka hayso. Carfigiisa udugana naftu aye ay ku ciideen. Haddan ceeri gaabiyo ama caabud waqtago, cindigaygu kuma tiro, caqligaygu kuma jaro, calafkuna aduu helay, waana caadil mahadee. Caadil mahadee. Haddan ceeri gaabiyo ama caabud waqtago, cindigaygu kuma tiro, caqligaygu kuma jaro, calafkuna aduu helay, waana caadil mahadee. Caadil mahadee.
Daawadayaal, Maxamed Amiir ayuu noqday nasiibkiisii oo fariintaasi kasoo diray magaalada Hargeysa. Waxaa usoo baahday heestaasi uu qaaday fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo heestii Cudoon. Waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad uga heshay heestaasi jacaylka Maxamed Amiirow. Daawadaha labaad barnaamijka Nasiibka TV-ga isna fariin usoo diray jecel barnaamijka inuu ka qayb qaato. Wuxuu yiri magacayga waxaa la dhahaa Nuurudiin Abshir. Wuxuu yiri waxaan joogaa dalka Imaaraadka Carabta, laakiin kama uu soo sheegeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Nurudiin magaalada ku joogo. Waxaan rajeynaya marka labaad faran usoo diray inuu TV-ga qaranka inuu soo sheegi doono halka uu ka joogo. Waayahay Nurudiin, soo dhawo baan ku leenahay. Nasiibkaagu adigana muxuu noqon doonaa? Bal nala daawo nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenii dhaqanka ayaynu dib u soo bilaabaynaa. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi Saddex alla kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhiga buuri. Saddex alla kuma bado oo bakhayr alla kuma bada buuri. Bakhayr hadduu ku badana sheeka badane kaagama dhigo. Kow, wuxuu yidhi fule alla kuma bado, fule nin fule ah alla kuma bado, hadduu ku badana sheeka badane kaagama dhigo. Kow, xaas wanaagsan alla kuma siiyo oo inan wanaagsana oo raalli ah hadduu ku siiyana mid aan ubad lahayn kaagama dhiga baa la yidhi. Bakhayr alla kuma bado, adoo socotaa baad galab salaantay, wayse salaanteen, waa sheekaysateen, waa is waraysateen, waad tegi lahayd, sheekadii buu kaa sii dayn waay oo sheeko badan uu kugu noqdo. Markii aad daashayna dee gabalkii dhacay ayuu yidhi halkan reerkayagu xalayba waa lagu qado, waxba ma yaallaane, halkanaa reero kale yaallayna gaadh, oo uu ku caraabiyey. Waa bakhayr alla kuma bado, hadduu ku badana sheeko badana kaagama dhigo. Wuu ku habsaamiyey xilligaad tegi lahayd, xilligii aad tegi lahayd dad gaari lahaydna wuu kaa soo reebay. Markaa habeenkiibuu cidlo ku dhaxay, libaax baa qaatay ninkii. Kow, libaaxii markii uu qaatay ayuu la cararay ninkii, wuu la orday, wuu la orday, wuu la orday, isaga oo libaaxii tunka ku sita oo uu ninkii la ordaayo ayaa gacantiisii dhulka laalaaday. Wuxuu helay bud yar ama qori yar oo ladhaa cawstume. Dumarka Soomaalidu markay samaysanayaan hararka aqalka, cawsku noocu doona ha ahaado, xigga wax walba bahal lagu tumo cawstume laydhaa baa jiri jiray, oo gaaban oo dhudhun iyo wax yar, dhudhunka wax yar ka dheer, laakiin xoogahoo luxadan. Markii uu gacanta ku dhigay qori bahalkii, libaaxina la ordayo, ayaa libaaxii wuxuu la galay kayn shareeran oo jiqa oo aan qofku istaagi karahayn oo halkuu wax ku cuni jiraya dhulkuu dhigay. Dhulkii uu dhigi ku dhuftay dhulka, uu is yidhi xagga dambe eeg, uu soo jeestay ayuu ku dhuftay sanka ilaa bacaraarka.
Nuurdiin Abshir waxaa u soo baxay abwaan dhaqan yaqaan Muuse Cali Faruur iyo mahmahaha iyo barnaamijkii Dahaya Dhaqanka. Waxaan rajaynaya inaad aad iyo aad ugu heshay kana faa'iidaysatay abwaan Muuse Cali Faruur, sidoo kale ay kaala faa'iidaystay maan rajaynaya dadweyne fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV waqti xadirkan ku xidhan. Waayahay daawadayaal, daawadaha kale fariinoo soo diray isaguna iyuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaya daawadayaal fara badan marka shaashada soo hor fadhiya inuu qof kasta jecel yahay nasiibkiisa loo tijaabiyo. Daawada, waan kuu tijaabinaya nasiibkaaga. Si fudud magacaaga saddexan iyo halka joogtid fariin ugu soo diro lamarkaa shaashada kaaga muuqda, emailka iyo pagekan Facebook ku leenahay Nasiibka Seven TV. Waa magacaaga saddexan iyo halka joogto quraadka soo diraysa. Waayahay, iminka haatana daawadaha nasiibkiisa u tijaabin doona wuxuu ihi magac: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu magacayga waxaa la dhahdaa Bulxan Bulaale Bulxan. Wuxuu yihi Bulxan Bulaale Bulxan, waxaan joogaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu leeyahay nasiibkayga itaabiya, waana salaamay dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada TV ee qaranka Somaliland. Aad ayaan kaga qaaday Bulxan Bulaale Bulxan, soo dhawow baan ku leenahay. Bal nala daawo nasiibkaagu wuxuu noqon doono.
Iguma beeraba uma balweya. Iguma beeraba suma balweya. Sawayga baydi Ma goyso, biyo kama maydhaan. Sawayga baydhi barbarkayga kuma wadin, jacayl beri ma goyso, biyo kama maydhaan. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Sow kama bogsoonini kuma sufraargo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan. Sow kama bogsoonini kuma sufraarugo, jacayl biri ma goyso, biyo kama maydhaan. Biyo kama maydhaan. Biyo kama maydhaan.
Bulxan Bulaalo Bulxan, daawadayaal, waxaa usoo baxday heestaasi uu qaadaya fanaankii weynaaye, Allah u naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc, waa heestii Sawkumaan. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay, sidoo kale kaala helan daawadayaal fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV waqti xaadirkan daawanaya. Waayahay, iminkii haatane daawada waxaanu gudbaynaa daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan ee ku nool gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii caadadina ahaydba waxaanu ugu horeysiinaan ku horeynaynaa magaalada Boorama iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xidhan ee ku nool magaalada Boorama iyo wariye Amran Caafi.
Soo dhawo barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga TV-ga qaranka, adigoo noqday qofkii ugu horeeyay barnaamijka ka qayb qaata, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Haddii anigoo magacayga yahay Cabdisalaan Maxamed Axmed, ku nool magaalada Boorame oo dhigtan dugsiga sare ee Aadan Saaq Secondary School, haddaan sheegto number 5.
Mahadsanid daawada Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Waan kugu soo dhaweynayaa TV ee qaranka Somaliland iyo gaar ahaan barnaamijka Nasiibka TV-ga. Waan kuu tijaabinayaa nasiibkaaga. Haddaad daawan jirtay barnaamijyadii hore ee barnaamijka Nasiibka TV-ga, maslahadood mar uun ka qayb qaata barnaamijka Nasiibka TV-ga, maxaa kuu soo bixi doona? Iminkii haatanba waxaan kaashada u taaganahay nasiibkaagu wuxuu noqon doono inaan ku tijaabino. Talo TV-ga qaranka iyo barnaamijka Nasiibka TV-ga maxaad ka filanaysaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doono.
Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar Nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed waa inkaasi muwaadinka. Waxaa usoo baxday heestaasi ay qaadayaan fanaaniinta Xidigaha Geeska oo heestii Gonisutaag. Waa gonisutaagka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad uga heshay, Cabdirasaaq oo sidoo kale waxaa fooda nagu soo hesha maalinta qarannimada Somaliland, 18-ka May. Waxaan rajeynayaa inaad u diyaar garowday, adiga iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland adduunyada ku noolay, si ay uga qayb qaadan lahayn maalinta xuska 18-ka May oo fooda inagu soo hayo. Waxaan rajeynayaa qof kastoo muwaadina inuu ka qayb qaadan doono maalintaas una diyaar garoobi doono. Waa yahay, daawadaha labaad isna kamarada waxaan ku leexinayaa magaalada Berbera iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim. Anoo yahay magacaydu Axmed Maxamed Nuur oo kasoo hadlay magaalada Berbera, gobolka Saaxil, gaar ahaan maqaaxida qowmiyadaha. Waxaan rabaa in lay tijaabiyo nasiibkayda.
Waayahay, Axmed Maxamed Nuur, daawada soo dhow, waan kaaga mahad celinay ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiibka TV-ga. Nasiibkaagu muxuu noqon doonaa adigana, Axmed Maxamed Nuurow? Nasiibkaagu talo muxuu noqon doonaa? Amba markii muuqaalkan laga duubayay Maxaas lahayd nasiibkaagu wuu noqon doonaa amba uu kusoo bixi doonaa, adigoo jooga magaaladii Berbera ee gobolka Saaxil? Badaawasho wanaagsan, nasiibkaagu wuxuu noqon doonaa.
145 pounds, Manny Pac-Man Pacquiao.
And now, ladies and gentlemen, to the scale, the world's highest paid athlete, the reigning and undefeated WBA and WBC welterweight and super welterweight champion of the world, Floyd Money Floyd Mayweather weighs in at 146 pounds.
So there are the weights. Pacquiao at 145 pounds. And by the way, it was reported to me earlier today that Pacquiao ordered a big lunch prior to the weigh-in, and that's not customary for most fighters, but it bespeaks the fact that he's probably never really been a 147-pound fighter. Mayweather at 146. Al, what do you make of those two weights?
Well, Pacquiao was at 143 earlier in this week, so he was way, below the weight. 145 is the range he's come in at in recent fights. He was as low as 142 a couple fights ago against Marquez, and Floyd Mayweather has never had an issue making 147.
Care to take a guess as to what they will actually weigh when they get into the ring tomorrow night?
I would guess that Mayweather will have a 7 to 8 pound advantage over Pacquiao in terms of weight.
That he'll rehydrate overnight up to about 154 or something of that nature, and Pacquiao will probably still be right at about 147. And now we're ready for the traditional stare down. Relatively
Cajiib. Axmed Maxamed Nuur waxaa usoo baxaday feerfeerkii adduunyada oo dhan laga sugayey. Waa ciyaartii ama feerfeerkii dhex mareeyey ninka Maraykanka Mayweather iyo Berko. Waxaan rajeynayaa inaad aada iyo aad ula socotay feerfeerkaasi, inkastoo dadka badankoodu ay jecel yihiin kubadda cagta, laakiin dadka qaarkood waxay jecel yihiin feerfeerka. Tolo Axmed Maxamed Nuur ma wuxuu jecel yahay feerfeerka amse feerfeerka ayaabu ciyaarayo magaalada Berbera ay ku ciyaara? Waana Nasiibka TV-ga. Waayahay, daawadaha kale jecel barnaamijka Nasiibka TV-ga ee fariin noo soo diray wuxuu: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Filsan Cabdi Cali." Daawadayaal, Filsan Cabdi Cali waxay tidhi: "Waxaan joogaa magaalada Qaahira ee dalka Masar." Waxay tihi: "Waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha howlnada TV qaranka Somaliland, ii tijaabiya nasiibkayga," ayaa tidhi Filsan Cabdi Cali. Waayahay, waan kugu tijaabinaya nasiibkaaga, kuna soo dhawo TV qaranka Somaliland, Filsaney. Tanow nasiibkaaga muxuu noqon doonaa adigana? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
Waraaba iyo waxyaala caynkaas odhan jiray. Mar haddee deynkii maanta adigu bixi oo iyagana wax iska celiyey ku bix si ay nala deynka u galataan. Horta deynkii waa soo bixiyey oo la soo saxay waa sidaan oo lagu deynka iyagana siinaysaa, daba iska tag. Kolka dabeeta baradayntii ayaa waxay idinka yara odhan doonaa laba maaso oo kale yara horreeyey. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maanta kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhawr kugu doon, nina derajo kaa dhigay, nina nabarka kugu damaq, nina dakharka kugu dheyey, nina doogta kugu kicin, nina ololka kugu dirami, nina nabadda kugu didi, nina dareen kugu deefi, nina dooxa caashaqa kaa dhigay daf loo tumo oo kala doorka joogiyo diro gabalayadii jiray, intuu heerka kugu daro jacayl kugu dalaangeli. Marna dareemuusiyo dhacdihii duntaha aduu kuu darees yahay dumar kugu buraanburay. Maansay duciye khayr ninkan kugu dareershiyo dabka ruuxa kugu shiday, nina dawgu kula rabay dareenkiisa kugu mari. Afartaa daruura dejiyo dhameeye. Taariikh dacwoo degmada ugu leedahay aan idiin dul xaajiyey lixdankii dadkaygu marka dowladnimadii deeqada u bixiseen degdegsiinimo iyo doqdonimo ma ahayn. Manigaran dambaabee shanta kala dab raacdaa dariiquna u guushay. Isku duubnaynu iyo daacad baa horseedeen. Geeluba hadduu dirido dugma loo hogaanshaa, sida loogu dayduu gesina u dirdaa, dumar iyo carruur iyo dumanuu horkacaya dagalkayka malagaan u sheegaya lagu day. Ana lama dareemin waxaan daacad uga baxay dhulkii aan u daaliyo doona ugu kala goy siday labada daamo dabooda kulaalaan dibri keliya laga qalay isqila dibiradu waxa aan ka doorbiday duubra shan lagu cuno. Weligay digsi iyo badda aan ku dallabayn wax daacad igu riday. Marka aad degtaan meel dixi iyo calan badan, kuwa kaa dambeeyay intaad diir wadaagtaan berri doogga ugu yeedh ama uga dignin qoda loogu talagalay. Shaxda kama duufine sidaan dabacsanaan iyo sida doodiyeelaha kala durugsanaato dayrtii hillaacdii dayla curashadeedii doogii ku soo baxay diir waxbaa cunay. Xeeradan daboolea malabka doocan ugu shubay dadweynaha Baa raatiyey isagaa dariiqii staalina yimi, aar baa docdii galay, deegaankiisii laga yaraa kuwan soo duwayidhi dubood ka kala galay. Ninka duudayaal baa ugu dhow dadkeenii wuxuu deyrka ugu dhigay siduu dararta maandood uga durduurta kelidii duur urursanayo midnimaan dooni. Haddaan duurgii wada jiro dadaalkaygii lagu helin dar alle abaalkii waxa duway ku suure.
Filsan waxaa usoo baxday maansadaasi uu tirinayo Ibraahim Gadle ee Dirsooc. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay, sidoo kale kaala helan daawadayaal fara badan oo kugu nolol magaalada Qaahira amba waqti xadirkan daawanaya barnaamijka Nasiibka TV-ga. Waayahay, maxaa mar labaad kamarda ku leexinaya magaalada Boorama iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ku xidhan iyo Amran Caafi. Bal daawasho wanaagsan.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga Qaranka, adigoo maanta nasiib u yeeshay inaad barnaamijka qayb qaadatid, kuna bilaabayo magacaaga.
Walaal macaan, waan dhowahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Cana Cabdikariim Miigaag. Waxaan doonayaa nasiibkayga lambar 6 inaan ii tijaabisan nasiib fiican.
Mahadsanid daawade Camar Cabdikariim, kusoo dhawow TV Qaranka Somaliland iyo barnaamijka Nasiibka TV-ga. Waan kuu tijaabinayaa walaal, nasiibkaaga talan muxuu noqon doonaa Canab ee nasiibkaaga, ama markii ay muuqaalkan Amran ka duubaysay Maxaas lahayd uu kuusoo bixi doonaa, ama nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أخوتي في العقيدة، أن درسك أن caawa tilmaami doona waa maclam min macaalim tarbiya fi alcahdi almaki, tiir ka mid ah ama tilmaame ka mida tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo soo dhibay oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Maxamed u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaalay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo oo ah arkaanul islaamka. Uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya asalaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajidda cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidka dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 360-ka sano miyaaleen mooyaane aan masaajid kale joogin oo aan meel la isugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah.
Waxaa in badan dadka maanta ay ka fakerayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa laysku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxaynu leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno. Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysay ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxyay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto, wasiyadu lahaa: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum.
Maasha Allah, Canab Cabdikariim waxaa u soo baxay Sheekh Mustafa Haaruun, Allah ka raali ahaadee, iyo wacdigaasi diiniga ee ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay salaadu. Waxaan rajeynayaa Canab adiga oo nasiibkaaga noqday iyo welibana daawadayaal fara badan oo waqti xadirkan barnaamijka Nasiibka TV-ga daawanaya inay ka faa'iidaysteen wacdigaasi diiniga ayaan rajeynaya. Waawaay, iminkan haatana waxaan kamarda mar labaad ku leexinayaa xagga iyo magaalada Berbera iyo daawadayaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xiran iyo wariye Maxamed.
Farax Cabdiye oo jooga magaalada Berbera, waxaan doonayaa in la tijaabiyo nasiibka.
Mahadsanid Farax Cabdi, kusoo dhawo walaal adiguna barnaamijka Nasiibka TV-ga. Waan kuu tijaabinaya adigana nasiibkaaga muxuu noqon doonaa, ama markaad toddobaadadii hore barnaamijka Nasiibka TV-ga aad daawan jirtay, maxaa is leedahay dad ka qayb qaadato barnaamijka Nasiibka TV-ga adigana waa kuusoo bixi doonaan? Amba markii aad barnaamijka hore daawan jirtay dadkaad garanaysa nasiibka usoo baxo maxaad ku odhan jirtay? Waqti xaadirkana adiga nasiibkaaga bartan u taaganahay, Faraxey, maxaa kuusoo bixi adiguna walaal? Bal daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doono.
Waryaaraha, salaamu calaykum. Edow, inankan iga iibiya maryo. Dhar uu ku aroos galaa buu doonaya. Kuwaasuu jecel yahay. Nin gaabana isaga xulanaya, ma ha gaabnaada ma ha dheeraade, aduu soo wax iibin maysid. Arrintaa lagumaba dirinba. Durba faduul buu bilaabay. Waa nin gaabanaya buu ku leeyahay. Dee maxaa kaa kale aduu ku doonta uu ka iibi?
Haye, sheegii kule ka wara maryaha jacsidaanka ee goorta maryuhu laalaadiyo.
Ha jectadin, ha jectadin, waa runtiisa. Dee horta ha jectadin, waa runtiisa. War heedhe, kaa lama soo qabanaye kuwa dhulka saar.
Inaad anaga anaa wax iibsanaya dee. Anigu waxbaan iibinayaa.
Kanaad doonaysa ba kanaad doonaysa kaasuu doonaya kaa u soo saar.
Dee haddaad iibinaysa doonaysaa ee kaasi kuma leeka Kaasaan doonaya soo saar. Dee muxuu ku leeyahay kale?
Eedre, bal aniga imaqa wuu leegyahay nin kale, kuwaas sun buu gashadaaye. Heedhe, ka yimi.
Wuxuu baan iibinaa, waa inaga iibsaba waay.
Maxaa adiga kaa galay? Miyaad lacag doonay?
Maxaanu lacag baan doonaa waa caadi.
Mustafa laba nin baa la yidhaayo, surwaal weliba wuu leegi.
Qofa laba nin.
Keen hooya kugu eegaya, war halkan raggu ku alla daban qaari, alla qaxar badana.
Aadan maryaha igu jacsidin haya.
War sidaa dheh, halkaabaa kuu joogsaday halkay. Waar isagu kuma qiyaasay, iska siida halkaa ku qiyaasay, halkaas halkaa ku qiyaasay.
Laba Mustafa soo maaha.
Sax weeye, waa arrin cusub oo kaa dambeeyo. Sow halkaa idinkuma joojisaan, isagu halkaasuu ku xidhay. Ay aduu ka yimi
Kaasina kaagiyo waayo kana kaa wada qaadatay.
bagaab bes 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 haddaba bes labadaana.
Labadaa
War labada ya
waa casrigii iska daayo.
soo qofba sida doona u xidhan maayo.
Waar anigu waxbaan iibin lahaa ukaada ukaada halka waare
War u kaadi, ma sharci mee waxaad weydiiya, waxaad ku tiraahdaa ma sharci horaa jiray oo in halkaasuu laga xidho
may amee sharci ma jiro.
Haye, maryaha waad ma isku qiyaastay
maryaha. Waan iibiyey Mustafa le, Mustafa le labadaa
Labadaasaa leekaaday,
labadii?
kana ugu dar, caddaankana wuu jecelaya, ugu dar.
labadaasaa leeg
Ha
ama isagu labada doonto.
Wuu korayaa inaad waa dhibaato ma lehe, wuu korayaaye.
wuu koraya, wuu koraya.
Waa carruur. Bartaasaa loogu xidhayaa. Waa casri, waa soo baxday, waa arrin ka dambeeyey.
Waa soo kuma leekaa.
Wuu ku leegiyey.
Ya.
Waa wuu leegiyey, maxaad ka hadlaysaa?
Noocee soo eega haddaba shaarka.
Dee inaad shaaraka ka daa horta imika sare.
Maya, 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 shaarka. Horta ha gashay.
Waa ka.
Maya, maya, kan mid yar wey. Aniyada kaa qurux badanay.
Ha gashanin.
Wuu gashanaya, wuu gashanaya.
Waaye ma.
Maya, kama weyna, kama weyna. Wuu korayaa. Gasho, wuu korayaa.
Alla kanaa le kanaa.
Gasho, gasho, gasho. Horta gasho. Dee may gasho horta, bal gasho niyow.
Waa ku leegiyey. Waxba hu laab. Daaba waxbaba ha laabine.
Haba halaabin. Waa
Sideedaa soco, dhaqaaq. Soco dee, haya soco.
Soco bal.
Kanaa haddaba kuu soo wakaa.
Farax waxaa usoo baxday riwaayadii Buuq Siraarte. Waxaan rajeynaya inay aad iyo aad u qosashay, sidoo kale daawadayaal fara badan oo kalena la qosleen. Daawadaha ugu dambeeya barnaamijka Nasiibka TV-ga, daawadayaal, aan guniya gunaanad uga dhigi doono oon kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan kamarada ku leexinayaa oo nasiib u yeeshay daawadaasha barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka ku xidhan ee ku nool magaalada Boorama. Bal Amran aan markaan kamarada aan ku leexiyo.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga qaranka, xaruntiisa magaalada Boorama, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Maxamed Jaamac. Waxaan dooran lahaa number 4 baan dooran lahaa.
Mahadsanid Amran. Ama daawada Daahir Maxamed Jaamac, soo dhowow. Waan ku tijaabina nasiibkaaga, adigeena waan kaaga mahad celina ka qayb qaadashada barnaamijka Nasiibka TV-ga. Waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyay barnaamijkan guniya gunaanad uga dhigno. Nasiibkaaga muxuu noqon doonaa, Daahiro? Daawasho wanaagsan, nasiibkaaga wuxuu noqon doono.
Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire, kaanu jel qabo. Ini jacayl helay helay helay, shaki kuma jire, kaanu jel qabo. Ruux ku jiraban lama niyadi jabshe, aftan jaarka iyo ehelkaba jarate, keli jooguu dilay. Ruux ku jiraban lama niyadi jabshe, naftan jaarka iyo ehelkaba jarte, keli jooguu dilay. Ku jilicsanee macan ku jajaban, si unugu jihee, si unugu jihee, unugu jihee, jihee, jihee.
Daahir Maxamed Jaamac waxa usoo baxday heestaasi ay qaadayso fanaanada Nimco Yaasiin. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay madaxa la loqday, sidoo kale daawadayaal fara badan oo barnaamijka Nasiibka TV-ga waqtigan daawanaya inay ka heleen baan rajeynaya. Waa tahay, sidan horeba daawadayaal idinku sheegay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Nasiibka TV ee qaranka Somaliland. Daawada, barnaamijka haddaad jeceshay inaad ka qayb qaadato, waxaan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Si fudud magacaaga saddexan iyo halka joogtadii kusoo dirir lambarka shashada kaaga muuqda, emailka iyo sidoo kale pageka Facebooka ku leenahay ee Nasiibka Sl TV. Halkaasi daawadayaal booqo kuna soo diro magaciina saddexan iyo halka joogtaan. Inta ka horeysa waa filim qaadistii Cabdi Cumar Jibriil, habeentii iskudubeedkii iyo welibana dhiirigelintii Injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idila socodsiinayeen anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Sheekh Maxamuud. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaad ka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo. Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo. Nasiibka mar kale cugo.